Waxaanu ka hadli doonaa ninkii, Allah hadduu idhaahdo, ninkii Sheedo ayaan ka hadli doonaa oo magaaladii Cali Sabiix, shaydaankii Sheedo. Sheedo waxay ka dhigan tahay waa shaydaan bay ka dhigan tahay. Khadraxayd iyo Ismaaciil Cumar baa ka yaabay liiskii dhowaanta guvernamoga la sameynayo kumuu jirin. Haddana waxaa la garan layahay si alyaals usoo noqdaa la garan layahay. Ninkaa Sheedo waa shaydaan, magaaladii Cali Sabiix oo dhan buu madaxa isku geliyey. Bal waxaan eegi doonaa Cali Sabiix waqtigii uu soo galay iyo sidii ku soo galay iyo sababtii keentay iyo waxa oo dhan baa eegi doonaa, iyo épreuve wuxuu soo maray iyo dhibaato wuxuu soo maray baan eegi doonaa. Maantana ummadii Ilaahay baa qaar ku joogta. Shiish shaargaray horta programka. Midda kale, waxaan horta dul istaagi doonaa mala dhawata waa nagaynin habar abaray. War horta waan wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa jimca weeyaan. Mala dhawata waa nagaynin habar abaray, pliez vos bagages, alaabtiina urursada. Dadkii wax kala fahmayna way fahmeen, dadkii jaahilka ahaana may fahmin. Qaar baa u qaatay nacba habar abar oo dhan oo Jabuuti ka tegamay. Habar abar waddan reer Jabuuti waddanka ku dhashay Jabuuti meel ay uga socdaan male, ma fahamta? Laakiin waxbaan uga jeednaa. Maxaan uga jeednay? Waxaan uga jeednay waa faagiini, waa dabayaaqadiini. Waana inii macnaynayaa si dabayaaqadeedii u tahay. Dad badan oo habar abar oo ila soo hadlay arrinkaa waa isla garanno. Waxay yidhahdeen, "Waryaa, waa runta, hawsha annaga nagu bilaabanaysaa, annaguna raggan waan naqaanaa sida la iskaga dhaciyo." Waaya, laakiin haddaan dib inii celiyo walaalayaal, markaan leeyahay waa inii macnaynaya, dhegeysta. Habar Awal, Maxamed Jaamic Celaawe, Allah yarxam araaximiin, Ilaahay naxariistii janno Ilaahay asiiya, gacan ka xaq daran baa disho, waa la sumeeyay. Maxamed Jaamic Celaawe dadkii taageerayay ayaa haayeen habar abar bay haayeen, iyo kii haayeen wixii taageerayay PRD-dii, Parti du Renouveau Démocratique, wixii taageerayay iyo kii haayeen. Waayahay, maxay ku taageerayeen? Meesha intérêt baa jira, adduunka oo dhan intérêt baa jira. Waxay ku taageerayeen 99-kii wixii ka horreeyay habar abar magaalada xabad chef service waxay lahaayeen oo keliya ta directeurkan banka, ninkii Jean Luc la odhanayay yay lahaayeen bis. Magaalada waxbay ku mid habar abar mucaarid bay wada haayeen dhammaantood, habar abar oo dhan. Goormay muxaafid noqdeen? Markii Ismaaciil uu talada qabtay 99-kii, adu 2 sano wixii ka yar horeeyey ayay soo galeen muxaafidnimada habar abartu. Waayahay, xaqoogiina waa la siiyey. Siyaasaddan ini macleynaya haddaba walaalayaal dhegeysta. Habar Awal berigii PRD Maxamed Jaamac Ceelaawe maxay ula socotay? Waxba Jabuuti kuma ahayn. Siyaasadda Jabuuti ayaa ka maqnaa. Habar Awal iyo Canfartu waxba meesha kuma ahayn. Jabuuti Ciise ayaa soo raaca, Gadabuursi iyo xoogaa yaroo Canfar ayaa Jabuuti wax ku haystay. Wari Afaari Jaamac, aad baan ku salaamay. Mujaahid baan ku salaamay, aad baan ku salaamaya. Salaa salowna. Waayahay, maanta haddaba maxaa soo socda? Waxa soo socda waxa weeyaan ninkii raggii habar abraha waa la tuuraya, dibaddaa loo tuuraya, iyo Canfar ayaa lasoo xeli gelinayaa, Ciise iyo Gadabuursi baa lasoo celin gelinayaa. Siyaasadda u fiirsada xilliga kuwan inigu waa daragteen, kuwan baa cadhoonaya, kuwan Ciise iyo Gadabuursigaa lasoo xereyn doonaa. Ma fahantay? Yah, déjà waxay ku bilaabatay mairie-gii gabadhii Safiya la lahaa ayaamaan mairie-gaa loo dhiibiyay, waxbaa loo dhiibiyay. Waa been, wax loo dhiibiyay ma jirto. Gabadhii Faadma waata soo noqotay, candidature-keygii waa ka la ansixiyey. Waayahay, cod baa meel dhawata lasoo dhigay ninkii Jaaja ee hinkaarta qabasuuna oo islaantii la hadlay haddana oo maxaa ku dhahdaaye iyo Maxamed Yuusuf Ducaali waxbaa lasoo dhigay. Wariyaa Cilmi, waa ku salaamay. Aduu faaraxmataanka erbebedaa tee, salaanta inaan kaa qaadaaba xaaraan adiyo iyaa jaamacani mujaahid weeyaan, waa faaraxmataankii asalkii weeyaan. Haddaba waxaa dhacday waxa weeyaan salafaan deeq abeeso saa usoo sheegnay. Codadkani maxay caddeynayaan? Waxay caddeynayaan islaanta in lagaga takhalusayo. Dhinaca kalena maxaa ummadda reer Jabuuti la rabaa in la tuso? Inay islaantu dalka iyadu ay maamulinaysay, in wixii dembi dalka laga galay oo dhan inay iyadu ay gashay. Iyo taasina raggii jasad ay caddeynayaan. U fiirsada codadka, kolba in yarba lasoo tuuri doonaa, kolba ayaa la kaawadeynayaa. Waa islaanta. Islaanta haddii la kaawadeeyo, ayaa la kaawadeeyey? Habar Awal baa la kaawadeeyey de. Waayahay, Habar Awal maanta xagay ku noqon doontaa? Halkii ay joogtay ku noqon doontaa, mucaaridnimadii bay ku noqon doontaa. Waxaad arki doontiin hadalkaan ilaahay u fiirsada, Habar Awal oo dhan oo mucaarida iyo indhahiina ku arki doontiin. Taa ani iga qora.
Waa haddaad siyaasadda Jabuuti fahmaysid. Waxaana waxa loo socdaa waa islaanta. Islaanta haddii lagaga takhalusana, islaanta haddii lagaga takhalusana, ayaa lagaga takhalusay. Dee Habar Awal baa lagaga takhalusay, way u dhammaatay. Habar Awal xagee kusoo laamaysaa? Asalkeygii hore mucaaridkii bay kusoo laamaysaa. Canfar xagee kusoo laamaysaa? Asalkeygii bay kusoo laamaysaa. Ayaa la rabaa maanta in lasoo xelogeliyo dadkii Ciisaha la odhanayay ee 23-ka sano islaanta loo daayey inay kaawideyso administrationkooda ay ka saartay qadaraas. Odayadii Ciisahee shimishaanta afarta jeebla lahaa, labada sare iyo labada hoose, xaniidka meelaha ka cunayay ee qadaraasyada qaadanayay 23 sano, indhihiina maad ku aragteen? Maya, waa la kaawadayey, waa la baabiyey, ma jiraan. Okay, kuwii baa lasoo celi doonaa. Systemkan, regimekan waa systemkaas u shaqeeya. La socda inaad taday waa in dad cashadii laga qadiyo, in lasoo xelogelin inta cadhoonaysa aad u shidmaysa yaa lasoo xelinaya, inta yara dharagsan yaa la kaawadeyn doonaa, dibadda loo turi doonaa. Waayahay, Habar Awar waxaan leenahay horta soo dhawaadaan leenahay. Kuleylka iyo dhibaatada waad arki doontiin, wayna is ogyihiina hawshan ka socotahay meesha in iyaka loo jeedo. Raggana abtiyaashay toddobada nin hadday naxayaan baa inii sheegayaa. Adduunka afar nin baan inii sheegayaa oo iyaka aad iyo aad, iyaka aad iyo aad ugu soo shaqeeyay. Kow ayuu ahaa jarnaalkii Yaasiin Yaaba Galab, Allah axmar raaximin, Ilaahay jannadiisii farduusa ageeyo. Bal hadda la socda, Yaasiin Yaabe maxay ku sameeyeen isaga? Aakhiray u dareen, way dileen. Yaa soo baxay? Raxmaan Boro nin la odhanay baa soo baxay oo xitaa tolkii kuwa Yonis Muuse halkaa qabtay. Maxay ku xakumeen? Exil bay ku xakumeen isaga. Ils ont condamné à exilé, inuu Jabuuti exil ka baxay ku xakumeen. Waa ka meelaha warwareega, hadduu u bato wuxuu soo gaadhaa Berberuu soo gaadhaa, ku yar qaylaa, halkaasuu islaan kale ka guursaday Isaaq siduu Soomaalida yar ursado. Ina Boorana waxay ku condamnéyeen exil. Balaaga nimanka abtiyaasha inay balaayihiin. Yaa soo haray? Jaajaa nin la odhan jiray baa soo haray oo Jaamic Cilmi Cukiya bab bab taahayo, ka soo horbaxbo dharbax la dhacayo, qofka lugahaas ugu dhifa, kani kani dhac. Maxaa ku dhacay Jaajaana? Godka ayga ku ridin, godka ayga, godka waraabahan ujeedaa, cartay ku xireen gebigiisa miskiinka. Ayaa soo hadhay ugu dambeyn? Cabdilaahi Cabdi baa soo hadhay, shanaba weyne, ninkii mucaaradka demitraskina leynayay, dhalinyarada mucaaradka intuu qabto kameerad ka duubayay ee odhanaya haddaa hadashin waxaabaa social media soo dhig. Cabdilaahi Cabdina maanta maxay ku sameeyeen? Wejigii qolof baa gashay Cabdilaahi Cabdi maanta, waa ka aqalkiisa ku dhex xidhan afarta. Laakiin mid shanaad ma imanayo. Ani ii weydiiya, mid shanaad wuxuu imanayn horta c'est la fin du régime ba, waa faangii Ismaaciil iyo Khadra, khalaas. Mid kaloo shanaadi ma imanayo. Afartaa baa soo martay, mid kaloo shanaadna ma imanayo. Ka kale shanaad imanaya ma dhaandhaan baa? Kuwii hore wixii ku dhacay ayuu ogyahay. Waayahay walaalayaal, codad baa gelinkan lasoo dhigdhigaa islaanta uuna. Laba arrimood baan codadkaa ku sifeynaya hadduu Alla yidhaahdo. Bar ila socda, shaargareeda program waa 75 qofa ku jira. Anaa ku jiray dadka uu liisoonsiiyey Jaamic Cilmi Og, anaa ku jiray dadka uu liisoonsiiyey ee prisonska uu geeyey ee conseil des ministreska la mariyey, anaa ku jiray ugu dambeyn. Laakiin haddaad aragtiin nin ummadda dhibaya oo dadka dhibaateynaya oo lagu daawanayo, waa inaad ogaatiin waa nin aakhirka la dili doono, la kaawadayn doono, la kaawiyadeyn doono. 500 oo qof buu Jaamic eriyey. Shantii boqol qof buu ka liibaan, kama liibaan. Waa shaargaree programka. Waayahay, waxaan usoo noqonaynaa imika hadda walaalayaal, codadkan usoo laabeynaa. U fiirsada codadka kolba inta maanta dan loo leeyahay ayaa lasoo tuurayaa. Yaa Jaamac kusalaam. U fiirsada aaqi horta, aaqi baan warkiisii nahaya oo niga iloobay. Aaqi Ismaaciil Cumar Geele warkiisii baa nihayaa. Wuu isdhiibay, ayuu isku dhiibay raggii tolkiyaabuu isku dhiibay. Inaatada maxay ku sameeyeen odayga Ismaaciil? Isagoo sidii kaleba u indhabeelay oo entrepriiskii xanuunada noqday, tariigin bay ku baktiyeen odayga sidaa dam, tariigadin bay ku baktiyeen oday, tariigadin bay ku shideen. Wuxuu arkay uun odayga abtigii Xasan Madoobo madoobo xagga joogan buu arkay. Ismaaciil Taani viologin buu arkay, waraabayaashii un buu arkay. War maxaa dhacay buu yidhi. Waxay yidhahdeen war dee tolkaa usoo noqo hayo maxaan war waan isdhiibay idaaya buuri. Hadda anu itaal ma lihi, cidiyihii iyo ilkihii baa igaagaabtay, idaaya.
Maxaan inii qabtaa? Cabdillah Cabdi naga qab horta. Waa ku Cabdillah Cabdi aakhira geeyey. Horta aaqii buu isdiibay, raggii buu isku dhiibay. Maalintii dhawatee Muuse uu yimid, Muuse baan ugu socdo, Khadraa u yeertoo tidi: "War waa lay kaawadeeyey meeshii, waa laysku ka tegey, kaala iisoo gurmo." Runtuuna u sheego. Ismaaciil wuxuu ka yidhi: "Waxba kama qaban karay arrinkaasi, aniga baa nafteeda halis ku jirtaay, ordo iga tag." Haddaba waxaan oo dhan haddaan isku soo duuduubno oon isku soo keekeeno, horey waa aniga inagu sheegay, waa nettoyage baa socda oo waxaa la safeynayaa teeraankii baa la safeynayaa. Bukaaco waxa weeyaan waa ajo khatar weeyaan, waa khatar la socda. Teeraanka la safeynaya waa yahay teeraanka si loo safeeyo. Musabix waa ku salaamay. Teeraanka si loo safeeyo waa in maxay la sameeyo? Waa in dee islaanta la kaawadeeyo. Inaad taday raggani waxay doonayaan, ragga jiisaadka ee isku tolkii waxay doonayaan inay ummadda fahansiiyaan 23-ka sane ee waddanka u dambeysay islaanta haysatay. Caddayntiina waa tan bay ku leeyihin, caddayntiina waa tan bay ku leeyihin, iyadoo Jaamac isla hadlayaan, iyadoo oo wasiirka arrimaha gudaha kule: "Warkani waa horaan erin lahayn, habeen ma joogeen, diblomaasigaa buu ku fiican yahay." Alxamdulilah. War salaamu calaykum, Rooda Cabdi, soo dhawada. Mala socotin madareel? Hadda eeg, jeega fahma, waa tan caddaynaysa. Eeg, waa tan caddaynaysa, waa kuwan caddaynayaan abtiyaashay ku leeyihin. Waxan waa caddayn, waxay keenayaan waa pref dadku se u arkaan mafahat inay islaantu waddanka haysatay, inay ku leedahay wasiirka arrimaha dibaddu ma axba maahin, kani waa hore erin lahayn, diblomaasigan buu ku fiican yahay. Maxay caddaynaysaa? Waxay caddaynaysaa in wasiiradu iyada ka amar qaadanayeen, wasiirada inay iyadu noomeyso, direkteerada noomeyso, dalka iyo dadka iyo calanka iyo ummadaba inay Khadra ay mas-uul ka ahayd bay ay caddaynayaan maanta. Iyakiibaa isberi yeelaya. Maxay ka dhigan tahay? Laba arrimood baa ku sifeynaynaa amba saddex arrimood ba dhe. Arrinka koowaad waxa weeyaan ku sifeynayna waxa weeyaan dalka wixii la dhacay, wixii la laayay, wixii la xiray, wixii la xasuuqay, wixii la musuqmaasuqiyey, Khadraa ka dambeysay. Kow. Talabaad maxaan ku sifeynaynaa? Waxaan ku sifeynaynaa waxa weeyaan iyadaa, maxaan ku dhahdaye, dalkan iyo dadkan mas-uul ka ahayd. Tasaddexaadna maxay? Ummaddaa ka qaba. Tasaddexaadna maxay ku wagta? Ummaddii baan ka qabanaynaa. Iminka waqtigan la joogo waxay ku leeyihin ummaddii baan ka qabanaynaa ummadda, waana la qabanayaa. Maxaa lagu qabanayaa? Waa la kaawadanaya, ceebteedii baa dibudda taala. Waayahay. Haddaba nimankii Habar Abaraha meesha maxaa u yaalla? Waxba uma yaalaan. Waxaa la yaalay, wax u yaallaa ma jirto. Inaad tada Khadra maalin, Khadra imika déjà 3-0 baa lagu wataa. Khadra 3-0, saddexba isha gosha laga geliyay Khadra. Baadki ugu weynaa ay ku duulaysana waa kan, waa la raafay. Cabdillahi Cabdi aqalka lagu dhexray. Imikay buuqbuuqaysaa Khadra ay leedahay. Maxaan ku dhahdaa miskiinka Cabdillahi Cabdi maxaa lagu haystaa? Khadraay, ma taqaantid abtiyaashay, wallaahi bilaahi s bay kuu xiriyaan gidigoogaba. Jabuuti dembigii laga gelayna adaa lagu haystaa, ka war hay, adaa lagu haystaa. 3-0 baa lagu yaa lagu wataa islaantii. Iyadba waa masiibe, 3-0 laguma wateele oo waa gaalkahareene. Way daashay oo way daashay islaantu, waxba meesha kuma hayso islaantu, daal bay qaadi taagan tahay, 10 mar ma dhaqaaqi karayso. Raggani ma kaawadeen islaantii, laakiin maanta way eegteen. Wanigii nii sheegaya odayga Ismaaciil Taani oo meelaha la wareegaya, meelaha la wareegaya, islaantu inay naga badinaysaan moodayseene, inayna kaawadaysan baa mooday. Wax meesha ka dhacay meerkiisin, ciyaartu say u socoto, waa naga imka baalaha ka rafeena islaanta. Ma fahmaysin maadare? Waaya, haddaba waxaan meesha ka socdaa wax weyn a u qaadanina, wax weyn ma aha. Teheraankii baa cidla, mucaaridkii baana jirin, iyakii baa isku soo jeestay. Khadrana waxay doonaysay inay nin keensato Sambola oo mebela xaggii Burco leeyihin, nin mebela inay keensato ay ku shaqaysato. Raggana waxay ku leeyihin waxaas wax soconaysa maaha, 23 sano yaa lagu dulqaadanaya. Waayahay, Habar Awal nimo badan oo ila soo hadlay waa isfahnay. Waxay dhahdeen: "Gulaalow, waxaad ka hadlaysaa anigu waan fahnay." Dee waa ta intaan baa ka hadlayay.
Taariikhdii hore Habar Awal ku noqonayaan, mucaaridnimadii bay ku noqonayaan. Midda kalena waxbaa inii sheegayaa, waxaa lasoo wataa oo lasoo sameynayaa oo la wadaa xisbi Habar Awal oo mucaarida ayaa la sameynaya. Ma fahmaysin? War walaa Boreel bayna defooleyleyn, wax walaa waxbayna defooleyleyn. Islaanti waa cidlo, cidba ma ag joogto. Jaaja waa tay jetsetku kaga takhaluseen. Ninkii u dambeeyey ee maxaan ku idhaahdaa, Cabdillaahi Cabdi waa kan lagaga takhalusay. Islaantii waa cidlo, khalaas. Daalan waa haysaa, xanuunana way hayaan, hinkaartii ummadda reer Jabuutina way kasoo baxday. Waa yahay. Haddaba ilmaadeeryaa, nin baa loo soo wadaa mani laha, ninkii baa imanaya. Maxaa la sameynayaa? Habar Awal ils vont plier bagage. Weliba mid ku darsada oo Habar Awal sida loo karbaasho, waxaa ima doona meesha wasiiro Habar Yoonisa, directeere Habar Yoonisa. Yacni talisku markuu la dagaaltamayo qabiil, qabiilka kale is hayaan ayuu maxaa kuradaha meesha keenaa. Lacdi waa loo dhamayn doonaa Habar Awal, iyaguna way sog yihiin oo de taariikhdaaba sheegaysaba. Shalay toole Habar Awal Maxamed Jaamic Alaab, Allah u naxariistay, maxay ula socdeen? Dee mucaarid bay haayeenoo Jabuuti waxa la yaala waxay ku haystaan ima jiro. Xabasha service ma lahayn baan nidhi. Waxaan ahayn ninkii John League la odhanaya ee Bank Nationalka haynaya antire Maxamed Jaamic ula socday, mucaaridnimo cadha iyo cadhaysanaayeen bay ula socdeen. Ala socotin. That's why bay Maxamed Jaamic Ceelaabe ay shalay BRD dhowr iyo sagaashankii ay u taageerayeen. Maantana tibig mo baareti baa maraysaa. Waayahay, nimankii Abdiashe maxay soo wadaan? Inay haddaba Ciisihii Gadabuuskii soo xarayaan maanta. Naat waa labada cadhoonaya ee meesha waxba ku hayn ee la kaawideeyo ee baktigu xalaalka u yahay. Haddaba siyaasaddu waa intaa, walaalayaal, wax weynba maahaba, wax saa usii weyn oo dhibaato leh maaha. Ragga Habro wala maanta way is ogyihiin, iyaga laftigooga way is diyaarinayaan baan u malaynaya. Alxamdulilah. Kolka waxa weeye ibnu adeerayaal, taas waa taa weeyaan. Baasha waa inaad saa u fahatiin jeega se u socto. Codadkana maalinba inta loo baahan yahay baa lasoo dhigayaa. Faarax Deeriya, Soomaaliya ma fahmi si fiican soo qor ama Faransiis ku soo qor. Ma fahmaysin? Baashu siyaasaddu waa bas, waa intaa yarba, wax saa usii weyn maaha. Ayagana waxaad arki doontiin. Laakiin Habar Abro mid baa ku nacay, nin keliyaa taa mucaarid kaga jiray, ku Cumar Sooraa la odhanaya oo xisbiyada Jibuuti oo dhan mucaaridka soo maray. BMRD mar dambe nugu yimid yeesantiyo leed baan kaga saarnaa. Ninkii keliyaa aataha ee Habar Abaray mucaaridka galay, Habar Abartu intee u yeedhay iyo 600,000 oo bishaara u qortay. Waa kan maanta ibka tusbixiinni baa furtay, doosiyegiinni baa la furayaa. Sidee niga aqbali doonaa? Mucaarid baana weniga arkayo Cumar Zoora oo kule life baan dhawaan samayn doonaa. Waa la soo socdaa, rag kalaa soo socda, weliba barnaamijyo kalaa soo socda. Dagaalku ibtu waa ku salaamay Nuuriya. Hawshu way soo socotaa, way soo badan tahay. Hawl abartu way soo hoomanaysaa. Mucaaridkooga ugu weyn maanta ugu weyn waa Cumar Soraa. Cumar Soraana uu ku dhawaaqay, wuxuu yihi life baan samayn doonaa buu yidhi. Waa kii shalay keliyaatay mucaaridka kaga jiran intay qaadeen bay madaxweynihii u geeyeen, ay konsiye ka dhigeen. Nin kale oo Wardiiqa iyo nin kale oo Canfara oo Sheekh Maqaynaaq la yidhaahdo iyo ninkii kale magaciisa maalowda yaa la socdo musku mucaarid ahaayeen. Kuwii lix sideed 80,000 baa loo qoray, isagiina waxaa loo qoray 600,000 baa loo qoray. Kolka Habar Habaree berito hore kolley waad imanaysiine, sidee niga yeeli doonaa? Mucaarid baa nahay, inigoo waxaa geystay, waxaa sameeyey, laakiin mid baa inagu aaminaynaa inaad dadkii saa inin galay kaawadaysaan oo dagaalka toos usoo gashaan. Dagaalka si toos usoo gala, waxaad haysiin banaanka keena. 30-ka sanno ee soo socda kaawiyaddu waa idinka. Taa niyadiina ya. Ma fahmaysin? Wallaahi bilaahi tallaahi inaan beenin isho war iska raalaada. Waan qaadirsanay, habeen baa shift night baan shaqey, waan iska qaadirsanay. Waxa weeyaan Ilaahay ballankii Habar Abalay 30-ka sanneed haddaan waadika anu xumaan iyo cay wax inigamaha inaguna waad ogtihiin. 30-ka sanno ee dambe soo socda kaawiyaddu waa idinka weeyaan iyo Cafar, waa idinka iyo Cafar. De taariikhda Jabuuti saa u eega. Xasan Guuleed, rejiimka Xasan Guuleed ayaa banaanka joogay. Canfar iyo ininkaa joogade, Canfar iyo Habar War baa dibadda joogtay.
Régime-ka Ismaaciil ayaa dibadda jooga. Dee Ciisihii, nimankii Teeriyaanka dhulkan lahaa iyo dee Gadabuursigi abtiga u ahaa ayaa banaanka jooga. Dee 23-ka sana dambe kuwii baa dee lasoo xareyn. Dee cashadu inaguma fillaanayso. Taariikhda Jabuutina waa taqaatin. Dee inigii Canfar baa habar habaray dibadda u baxaya, soo maahin? Outside baad noqonaysa inigu, soo maa? Dadkan jaahilkee meelaha warwareegaya, siyaasadda garanayn. Hay, aniga wadigayga yidhi Gulaalo waa ayna bare waa très méchant. Bare wuxuu yidhi maqlis Gulaalo, maxaa ragga u baraarujinaysaa? Qabso ku dul dhacday. Anugu inaan niga naxayn jeclaysaa u garta oo reer Jabuuti asal yahay. Bal hadda eega, maanta waa outside baad noqonaysin, dibaddaad joogtin, wayna se iska tahayna Ilaahay ballankii waaye. Maxay nii taalla meesha iniga? Waxay nii taallaa waxa weeyaan inaad dagaalka imika 3-0 baa lagu wataa, 3-0. Weli mi-temps ugu horey ma dhammaan. Waas imika waa isqaban karaysin ya. 3-0 bay raggu inagu wataan. Maraggiinii maxaan ku dhahdaa Siyaad Barre la soo dagaaltamay, balaa waxaa sameeyey ayay toddoba nooc ilmaadeera maanta saa inay galayaan. War meesha ka kaca, fadhiga ka kaca, billah caleyk, isla xishooda. Habar habare, wallaahi bilaahi, tusbixiinni baa la furay, doosiyeygiinni baa la furay, waa la furayba. Ismaaciil Taani waa taqaatin. Adduunka ninka Jabuuti ninka xun ma taqaatin. Ninkaabaa doosiyeygiini weliba gacanta ku haya. Ismaaciil Taanina waa taqaatin, waa doctor si dadka u baabiyo, waad garanaysa. Waa ninka dadka ka odhanaya qola maanta asalaamu calaykum Ismaaciil, dadka waad garanaysa Ismaaciil Taani qola maanta qabiilkaa baana qadhuuftaas ka dhamayn buu ku oranaya. Ninkiiba yaa doosiyegiinii loo dhiibay. Habaroo baray, sidaad u noolaanaysid? Ma noolaan karaysid. Kolka ibka saa aatiin wax sameeya ya. Nin baa iga qosliyo, intuu ila soo hadlay buu iga yidhi, noociisaa waa naqaanaa buu yidhi. Haye, maxaa ku taqaatiinoo? Noociisa haddaad dishid buu yidhi, oo midi gelisid oo dhakhtarka ugu tagtid oo madaxa oo saamaxtaad, wuu ku saamaxaya. Laakiin intii aad garanaysana waa dhaaftay, Ciisihii aad garanaysana waa dhaaftay. Ciisuhu gaajo darteed doofaar buu soo cunay. Gaajadaan inigaa geliya. Habar habaray, seen idin seen saamaxaynaa? Waxaad iska dhaadhicinaysiin aga Ciisuhu waa dad masaakiin. Waxay ku leeyihin mamasaka waa naqaanaa. War ma taqaatiin abtiyaashay? Abtiyaashay waa jid cirkaa iyo dhulkaa ka soo dhacay. War waad waalatiin baa yidhi. Ciise wuxuu ku leeyahay Ciisaha inagu dad masaakiinaa tihiino, laakiin ragga waa naqaan. Waa beentiina, ma taqaantiin. Way ininkaa wadaynayaan 30-ka sanee soo socda. Administrationka Jabuuti, kontraagyada, dhaqaalaha, wasiirada outside baad ka noqonaysid, dibaddaad noqonaysid. Bal hadda eeg, hadda maanta maxaad haysatiin? Saddex wasiir baad haysatiin. Wasiirkiiba muxuu u dhigmaa? Saddex wasiir oo maanta jiru u dhigmaa, wallaahi billahi. Xitaa wax kale iska daa, Isaaqii kale Jabuuti deganaa waxba maydaasin. Arabkii, Habar Yooniskii, Garxajiskii kale, Ciidagalihii, waxba maydaasin. Saddexdiiba inigaa wada qaatay. Weliba saddexda wasiir haysatiin waa saddex wasiir oo culculus baad qaateen. Markaabaad naga iga leedin aniga Ciisaa kale waa masaakiina, way nacafinayaan, laakiin mamaasa waas naqaanaa. War waxay wax shaqaynaya maaha nidhi. Meesha buuggiinni waa la furay. Ismaaciil Taani waad garanaysin, ehlunaarkii baa doosiyegiini loo dhiibay oo haya. Islaantii waa khalaas, islaantii waxaa laga saxeexay inay xalkeygaa fadhido. Haati ay waxay boobtan ay qaadato, Ismaaciilna wuu isdhiibay, khalaas, meesha waxa ma jiraan. Habar habare, Jaamicteele maalintaa la dilayay waad faraxsanaydeen, maantaad ogaateen. Laakiin ugu dambeyn Cabdillahi Cabdi baa la dilay. Ya mala socotiin maadanayaan munikaas waan ku salaamay. Raxma Ciise waa warsawda dhawada dhamaan shaargareeyo. Laakiin marka aad leedihiin inan Gulaalo hadalkii maalintii dhawataad lahayd habar waliya pliez vos bagages, waan fahnay. Maxaad ku fahanteen? Anigu uma jeedo Jabuuti baa yaan liga kaxaynaya, no, Jabuutiyaa baa tihin. Lakin waxa weeyaan administrationka Jabuuti iyo dhaqaalihii outside baad ka noqonaysiin. Taana inigu waad ogtihiin oo taariikhda Jabuuti waa taqaatiin.
Oo shalay toole Maxamed Jaamic Elaa waxaad ula socoteeni dee kaa oobaad ahaydeen oo meesha waxba ku meedahayn. Ay Ilaahay laga cabsado. Warraggana abtiyaashay ma naxaan. War Yaasiin yaaba xalkay geeyeen? War ina Boore waa ka waxay ku koondaaneeyeen, condamnationkiisii waxay ka dhigeen xukunkiisii inuu qurbajoog noqdo, meelaha warwareego. Jaajaa aawe? Godkii waraabaha ku rideen baan nidhi. Cabdilaahi Cabdi aawe? Shanama weyn sharaabihii baa sidii Hindida filimaanta maanta xabsaan noqday. Cabdilaahi Cabdi sidaa xaggaaba gaadhay maanta, wejigii wada qolofuu noqday. War ma naxaan, ma naxaan. Inigana way inagu dul shaqaysteen, inagu dul shaqaysteen. Maantana waa ka Ciisihii iyo Gadabuursi iyo Cafar ummadii Jabuuti deganaa waxay tusayaan inaad inigu waddanka haysateen. Codadkan lasoo dhigayo aduu inigu fahma. Codadkan lasoo dhigay maxaad moodaysid? Waa reer ummadii kalaa la tusayaa meesha inaa hawr abare haysatay. Hawr abare la socda geemka raggan inii dhigaya, inii dhigeen 3-0, isha inaga geliyeen. Ma karaysin khalaas. Maxaa la sheegayay? Ninkii Mustafa Facebook oo dhaadhaamay shayda waa shaydaan. Waxaa la moodaya awal Mustafa Facebook inuu sheedo ku dul shaqaysto, shaydaaba ku dul shaqaysta Mustafa Facebook. War hawr abarta anu seen ma moodin ba. Hawr abarta anu dad waxaa moodaya smart baa moodayay. Wallaahi bilaahi tallaahi, habar abarta dad smart oo très intelligent yaa moodaya inaad meelahan bifaan iyo balaayo la fadhiya. Jabuuti annaga haysana, Ciisaha koob baan ku wada ridnay, Cafartu annaga, Gadabuursi waan ka takhallusnay. Waxaa unba inaan ku sheekeynayeene meesha inaad rag baa jiray mamaasan la yidhaahdo cadaabaha Ilaahayo iyo kown u fikiraya baa jiray. Bal eega, ummadii baa lalagu diray, ummadii reer Jabuuti oo dhan waa lalagu diray. Xalkeed maraysaan maanta? Xageed ka baxaysaan? Laakiin sakteen mo waxbaa jira, meelaad ka baxaysiin baa jira. Xageed ka baxaysiin waxa weeyaan waa inaad soo dhiibtaan ood mucaaridka u timaadaan. Tarzan baa laga dhigay. Waxay ku xidheen cartay ku xidheen, cartay ku xidheen Jaamac ina Boore, condamnation à l'exil, qurbay ku xukumeen. Yaasiin yaaba Allah u naxariisto, way dileen. Cabdillaahi Cabdiwaaka maanta jirkiisa qolof bay geliyeen. Ilmaha yaryaal waaga ma naxayaan haye. Laakiin anugu Habar Abalow inaguma farxayo, inkastood cadow shalay haydeen ood waxaa aad nagu samayseen. Heede anu waxaan moodaya dad ismaara orma mar duud baan galo. Waxaan idhi, war dadkii Ciisaha la oranayay ma Habar Awal baa ka aqlib? Habar Abartu waa hal, waa smart baan isidhi oo waa kuwan Ciisihii diinta kaga dhigay. Laa ilaaha ila Allah. War ma reerka dhan isku halleeyey islaan gabowday oo waktigeegii dhammaaday isku halleeyey oo ummaddii oo dhan jiirjiiray oo ummaddii boobay oo dhulkii boobay oo waraqadihii boobay oo ummaddii kale waxba u ogolaan waayey. Bal maadeerayaal eega, anuu dad smart nimanini haystay, laakiin wallaahi smart ma tihin, smart ma tihin. Anu maanta hani ogaatay, taana waan saxeexay. Smart ma tihin, waan lagu dul shaqaysnay, waanigii sheegayaa. Maantana maxaa lasoo wadaa? Codadkii islaanta. Waa islaantaad ku nooleedeen kolkaabaad iniguna. War smart ma tihiin, doofaaraad tihiin, doofaaro. War islaantii 23-ka sanood inay naas nuujinaysay ee Ciise inii afduubtay, Gadabuursi inii afduubtay, Cafar inii afduubtay, maanta ma garab joogsanaysin. Ninkii Cumar Zoora alele nin iga dhe Cumar Zoora jeega fahmi libax. Cumar Zoora, Cumar Zoora waa nin mucaarid ku soo raagay, jeega uu fahmay kolkiiba. Life baan samaynayaa buuhi. Anu aawa raggii kale? War waxaan ka hadla, war islaanta u helaya waa la kaawadeeyey islaantii niye. Maxaad sugaysin? Doosiyega Ismaaciil Taani loo geeyey waa aakhiro, wax kale ma jiraan. Shoos kale male, aakhira lila geenayaa. Ka gilgisha waa kaa Cumar Soora deja uu soo laamay. Life baan sameynayaa buri, arrimo badan baan ka hadlayaa buri. Aawi nimankii nin kale? Islaanta maxaad ugu hiilin laadihiin ya?
Warama imaadinaya wallahi raggan ismaar baa moodaya anu ragga naq waxaa moodaba inay naqabsadeen baba oo dal war waxbaba inaad waxba rag meesha waxba kuma hayn, masaakiin bay ahaayeen raggu. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Qiyaamahoogii baa galay maanta, wallaahi billahi tallaahi. Ninkii muse Facebooka waxaa lasoo sheegaa saa u forara, odayga Cali Cabdi baa lasoo sheegaya oo hadalkii ka soo bixi suu Alzheimer ku dhacay. Mid baa iga qosliyo, wuxuu yidhi laakiin Jaamaxeed maalintuu dhintaan jabnay, yaan jabnay yuu yidhi. War Jaamaxeed shaksi buu ahaa, aaway xadaaradaad sheeganaysan inagu soonigii dadkan Ciisaan baadiyaha qabsaday weynistay raggiina waa Ismaaciil Taani waxa maanta inikaahudeeye iyo Xasan Madoobe. Subxaan Allah, wallaahi kaa obaatiin khalaa habra baray khalaas. Anu waxaa ka yaabanaya Habar Yoonis sidaad uga xukumaysiin Somaliland. Seynab Migaan mada waanu qofka dadka la qofka laga itaa roolaadaan u hiiliyaa. Khadra waa la kaawadeeye, u hiiliya, Ilaahay ka cabsooda. Wallahi bilaahi Khadra dawadii bay daysay, isdhaqdhaqi isdhaqdhaqaysa way joojisay, cambaadha camba wax dheer baa xanka soo baxo, kaayadiina way daysay. Maxaa moodaysaa cillee fardeesnaanti? Innaa lilah. Way war nimankani Isaaqu way waalayn habar abarta. War ma nimankan ceeleeya ee masiibada Ilaahay qaba ee Ciisaha 50-ka sano kolbakaad u ciyaaraya yaad naga lahaydeen raggii baan anagu qabsanay. Ma ragga annaga 50-ka sano ester noo xidhay iyaad annaga noogu sheekeynayseen gelli ka dambe annagaa qabsanay raggii? Anaga tahay baasha waxa la yaala waxaad qabsateen ma jirin. Hay, Ilaahay ka cabsooda. Wallaahi bilaahi tallaahi baan yidhi Soomaali maanta haddaad naf leedihiin, haddaad rag islaanta u heliyo. Aan waaba yaabanaaba raggii ceeleeyaha lahaydeen raggii baan qabsanay. War ma raggan 50-ka sano Ciisihii madaxa iskugu dhiftay? Ma fahantay? Ma fahantay? Ee qaar xabaal geeyey, qaar ku xukumay qurbaha, qaar jaangal Carta, qaar yaad lahaydeen raggii baan qabsanoo sidan baan ka yeela. Raggan rag waan aqaanaay, rag la qabsan kara maaha. Ma fahantay? Ya inigoo bay nii fikirayeen ummadda inagu dirayeen 23-kaa sanana. Maantana maxaa faa'iideen? Khadra waa gabowday, Khadra way ka shubtay. Hadday sii noolaato footay hulo bay qaadanaysaa. Maxaa inii faa'iidaha iniga maanta? Waxba faa'iidayni maaha. Ummaddiina waa lagu daray. Xageed ka baxaysaan? Habar habale Somaliland haddaad tagtiin, Habar Yoonis iyo weli xitaa Habar Jeclaa maanta ini sugaysa xitaa ood khaayiteen, ood xisbigii maxaan ku rahda Kulmiye ka khaayiteen. Xageed tagaysaan maanta? Meel keliya hadaad ku badbaadaysiin, meel keliya hadaad ku badbaadaysiin, waxaad ku badbaadaysiin Cumar Sooro ku daba feela, baartii sameeya mucaarida, Cumar Sooro u dhiiba, laafafka soo gala, cabaada. 23 sana cabaadayna anu maxaa laga cabaadinay? Hadhe habeen bar cabaadnaa un kaafee una wareeriyo, wadnahi wadna xanuun qaadnay. Iniga ma eeg la socda ta meesha. Bal annagu dhibaatada aan ku jirnay eega. Markaabaad naga leedihin raggii ceelayaa qabsanay ee cadaabaa Ilaahay inkaarta qabay. Ma ragga annaga 43 sano naga cabaadiyey? Ma fahat? Annagoo gaalka kursiga ka qaadanay, seenkaadkaadka annagoo farsi la dagaaltamaynay, ma ragga annaga esta noo xidhay baad ku leedihiin raggii baan ka adkaanay? War waxa wax laga soconaya maa horyaada. Waxaan yidhi anugu intay goorgootahay xisbi mucaarida sameeya, mucaaridka soo gala, ku daba fiir sidaan u cabaadna, u cabaada. Cabaad wixii naga dhacay waad garanaysid. Ma fahad? Inta mise sanaa cabaadaynaa oo nitaqilaa. War Ilaahay ka cabsooda, war ummadda u naxariista, war dalka sida ka daaya, war cadaalad darrada joojiya. Imisaa cabaadayna? Waa toorkiini. Anigu haddi mama hadlaynaba. War mucaaridkii baan la hadlay, wayaa nasatiin. Niman baa soo socda Habar Abar la idhaahdo oo baasha inaga nasinaya. Baalila sheegi maayo. Niman baa soo socda Habar Abar la idhaahdo oo inaga nasinaya baasha, oo intaan cabaadayna soo cabaadaynay 30 sanay cabaadi doonaan iyakuna. Raggaa baa inaga nasinaya, hawsha u dhiiba Barrow. Inkastee meelaha ku sheekeynayaan iminka annaga mamaasaka waa silqaana, waa mamaasaka, waxba kama taqaatin. Waxa la yaala waxa ka taqaatin ma jiro. Waa ka maanta banaanka ayna dhigay ninka hay. Kolkaa inigu soo dhawaada, welcome baan leenahay.
Baasha waa ku daalay anagu, kameeradan waa ku dawaqnay, waa ku waalanay kameerada. Waadii arkay kameeradu baa saa usoo taagannahay, ummadii baa nala yaaban, malaa'igihii baa nala yaaban. Baasha naga nasiya. Bara weyniga arkaya waxa cabaad ka dhacay, isagoo qaawan xitaa inuu live-ka soo galo. Adigaa arkaya sida dumarkii baan gabasaynaa, markaan wax kaloo xidhanna aan garan weynay, gan baan soo qaadanay. Ma fahateen? Kolkaa hawsha aan soo galnay hawl lamida, halganka aan soo galnay hawl lamida waa inaad gashin iniguna, hadduu Alla idhahdo. Waayahay, ilma adeerayaal, intaa baan rabaa inaan idiin sheego. Kelmaddii maalintii dhawatana dadkii fahmaya oo fahmaya, anu ugama jeedin Habar Awalay Jabuuti waan laga tarxinimay. Waxaan ujeedaa Habar Awalay outside baad noqonaysid maanta. Ciisiya Gadabuursiyaa lasoo celin doonaa saddex mama kafe baa iska cabayaa suuban, ma fahat? Kolkaa mid baa mid mutaxaxashaa mar dhawo tigeeri nin uu yidhahay, war haysaaqii Jabuuti ma soo tahriibaan, ma soo baxaan. Kolkaas yaan ka idhi, war maxay Isaaq usoo bixi lahaayeenoo oo Isaaq maxay soo baxayaan buu yidhi. Bedelkii Ciisaaqa ay soo bedelkii iyo Gadabuursigii iyo Ciisaha baxa buu yidhi oo tahriiba. Kolkaa waqtigiinii baa imid maanta inaad tahriibaysin inigu. Wallahi beenii ma sheego, waxaad sinigaa tahriibi doona maanta. Hay Gadabuursiga Ciisaaqu Jabuuti ku laami doona, anagu Jabuutaas ka laamin hadda toole. Khalaas, mar haddii cadowgii weynaaya islaantii la kaawadeeyey, ma fahantay? Cabaad ma cabaad kale ma kareyno, waan daalnay, ma fahanteen? Baasha naga nasi, iniga inagu wareejinayna haddii toole. Cumar Soora waa kan, waa bilaabayaa. Nin kale oo jooga Finland waan bilaabayaa buu lahaa. Qaar kale oo taabo jooga waan bilaabaynaa bay lahaayeen. Baasha inaan maadeerayaalo naga nasiya, waan ini baryaynaa, Ilaahay ka cabsooda. Horta mashiki baa inaga jira buuggiinii in la furay, buuggiinii in la furay mashiki muu niiga jiraa? Maya. Wadii arkaya codadka soo socda, islaantaa loo jeedaa. Islaanta marka madaxa laga gooyo maxay nii haraya? Waxba niima haraya. Waan maadeera, waa inoo salaamayaa. Waa intaa weeyaan. Wax kale oo meesha cusub ma jiro. Meesha waxa laysku haystaa doorashadii. Waa kuma ninkan? Nin baa soo qaban. Ay Ilaahow Habar Awal ka dhig, Ilaahow ka dhig. Habar Awalay, war salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, Cabdiraxiin Gulaal.
War waa ku salaamay. War ninkaa waa kuma?
In adeer, waxaan kaa soo salaamayaa Hargeysa. Waa nin looyar Cabduul laydhaa kowdhe.
Maasha Allah, maasha Allah, from Hargeysa. War soo dhow, reer Hargeysa u baanayne.
War in adeer, waan in adeer aad baan kuu dhegaystaa kowdhe.
Haye.
Nin weynoo hollana waa tahay.
Maasha Allah.
Walaal, in yaroo dee koobanoo xukuumadda Ciisaha la shaqaysato Habar Awal lama odhan karo.
Ma Ciise odhan, waa naga daynaa gambad, gambadaa naga dhigi, naga daynaa. Ciise odhan waxaa tidahdaa Inaad bilaa horta bilaa calayk dayna horta bil.
May. Haye.
Habar Oboldhay, waxaan Habar Obolaad ee ii dhegeyso. Saddex wasiir, saddex wasiir baa fuliyey. Wasiirkiina wuxuu u dhigmaa saddex wasiir oo kale u dhigmaa ayay Habar Obol Jabuuti maanta ku haysta. Inaad Ciise ma Ciise waa kan, waa aniga gamba, waa aniga sita waxa la yaala Ciisu taariib ma ka faa wada haysta, dhulkan bay ka buuxaan u taa. War Ilaahay ka cabsooda, baasha naga qabta maanta, naga daaya
Dee hay, waa shaksiyo baan ku leeyahay anigu. Habar Awal baan ahay welibana, Jibril Abokor baan ahay. Weligay Jabuuti dee hawligama soo gelin, waxbana kama cunin.
Haye.
Ya.
Haye.
Markaa inaad tiraahdo inta Habar Awal oo xataa hadhow aad godob noo reebtay inaadeen annagoo waxba qabin.
Bis.
Aadna waan kuu dhegaystaa welibana.
Dee waa Dowlad inaada dowladdii Jabuuti baa soo tuuraysa codadkii inay islaantu Khadraxayd Jabuuti madaxweyne ka ani maaha inaadan eeg horta isfahano inaad.
Yaa inaadeer. Waar heedhe, waar wax makuu sheegaa?
Anigu waxaan ahay- anigu waxaan ahay reer Jabuutiga.
Waar waa inan Ciise qabay Waar idinkaa qabay ina tahay, annagaa nooga dhigin Habar Awale. Mayna inaad qabtaan ayna hayn Cabdiraxiin horta inaadeer waase inanta waad qabtaana ma Habar Walbaa dee waa Ciise oo ceeleeyo mamaasane.
Qabtaa.
War dee filinkaasi inuu gabagaboobaan moodayay, filinkii ay habar habartu odhanayeen war waa islaanaad qabtinin naga taaya, filinkaasi inuu gabagaboobaan moodaya inaada waatan codadkii lasoo dhigayo inay wasiirada maqal inaada wasiirada inay iyadu ay magacowdo, inay iyadu wax eriso, inay iyadu dhaqaalaha haysato. Amaana la soconin xaaladda inaada waa kusli. Maxaad saa uga hadlaysaa inaad kale? Ilahay ma ka cabsanaya.
Waxaasoo dhan waan arkayaa, waxaasoo dhan waan arkayaa. Islaantii baa hadal dhammaystirtoo tiri naaqooqani odageegay ka maxay qabtaabay tiri, oo hadalkaasi waa eeg haddii odaygiina dee idinkunbaa qabo, waa gurigiinniye fahma uun. Ee laakiinse annaga godobaan noo reebin, naadir, godobaan noo reebin. Haddii Jabuuti dib mar labaad ay u xorowdo, dee Isaaqa Jabuuti joogaa waa Jabuuti buu joogaa, walaal Cabdiraxiim.
Waayahay, godob iniin reebi mayne, nala xoreeya maanta. Eeg, hantidii baa haysatiin maanta Jabuuti, dalka nala xoreeya oo mucaaridka soo gal. Inaad tira waxbaan kuu sheegayaa, dhowr iyo sagaashankii Isaaqu Jabuuti habar abar baa ugu badan. Waxaa soo raacaa in yara oo habaryoonisa, ciidagalay waa iska jiraa, Arab waa iska jiraa, laakiin inigaa ugu badan. Runta haddaan sheego, Isaaqa Jabuuti, okay, inigaa ugu badan waayo, laakiin dhowr iyo sagaashankii halkaad joogteen
Waar waar ilaa jabhaddii FLCS t Aadan Rooble Cawaale Isaaq way soo dagaalamayeen, oo Aadan Rooble Cawaale ninkii ku xigay Isaaq buu ahaa kowdhe ya. Markaa dee Isaaqna maaha inuu mucaarid iyo muxaafid labada uu midna ka maqnaado maaha. Waa in la helaa nin Isaaq oo mucaarida, ina Cadhoolobo, nin mucaarida oo maalin walba waxbuu caaya.
Maahay mucaarid, maahay mucaarid.
Ee maaha qofkii
Anaa Jabuuti Inaadan maqal, inaadan maqal, anaa Jabuuti joogo. Inaa Candhoole waxaad kursiga madaxtooyada usoo dhigay laga yidhi nimankan abtiyaashayaa waalay iyakoo nacbinaysaa qaa Jabuuti iska soo sharaxay. Waa filim nacab iniga iyo ay nagu dirayeen ummadda inagu dirayeen unba ahayd. Waxaan fahm adigu sheekada niyo waynaa fahantid. Eeg, iminka maanta marka codadkan lasoo dhigayo maxay ka dhigan tahay? Waxay caddaynayaan mataqaantaa, waxay caddaynayaan inay maxaa kula islaantu ay haysanaysay dalkan 23kii sane u dambeysay, iyadoo wax erinaysay, wax kaawadeynaysay, dacaska ummadda kala wareegaysay. Naadir eegada, billah caleyk, annagana waa taa gabbay noo xidha ahayd. Billah caleyk, inaadir kale maalinkaasa eeg kolka waxa weeyaan arrin keliyaa taa inii yaalla. War weligiiba mucaarid baad haydeen, ma fahanteen? Weligiiba mucaarid baad haydeen, maanta mucaaridka soo garab joogsada. Waa intaa un, wax kale maaha ya.
Okay, waa si fiican. Aniguna hadal baan baaqdirayaa Isaaqa Jabuuti mucaarid iyo muxaafid labadaba inuu ka maqnaado maaha.
Midda kale, hadal baan kugu daraya inaadan inaadan Hadal kalaan kugu darayaa, ma garanaysaa? Hadal kalaan kugu darayaa. Anagu Ciisaanoo hadalka ma naqaano, dad masaakiinaan oo kitaabka iyo waxa iyo salliga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa akrinaa. Innigaa naga hadal badane, soo fadhiistoo nala kala wadayoo salaanta u hiiliya maanta.
War Ciisaa Xeer leh, war Ciisaa xeer lahay, hay Ciisaa xeer lahay dhaafto. Ani Cabdilxiilow heedhe, Ciisaa xeer leh ha i dhaafto. War bal horta muxuu ka qabaa Ciisuhu xeerka gabadha ay qabaan? Muxuu ka qabaa Ciisuhu xeerkoogu?
Wuxuu ka qabaa in la cinaamado, la sharfiyo, iyaduna guriga iga fadhido. Haddeese ilbaabka ka baxda ka waran? Xeerkay ka baxaysaa hadda inaad eeg, xeerkay ka baxaysaa.
Xeerkii Ciisaha ku qaada haddaba, xeerkii Ciisaha ku qaada.
Xeerkii may, xeerkii Ciise imka Juuti kama shaqeeyo. Waa haddaan ku qaadi lahayna kama shaqeeyo, xitaa ogaaskaygii baa la baabiyo, la kaawadeeyey oo ma jiro xeerkii Ciise ma shaqeeyo inaad. Inagu waxay maanta eeg, waxaan naga codsanaynaa kaale kaale soo maanta waxa weeyaan buuggiinni baa la furay. Ragganna waan aqaanaa, inaguna waa taqaantiin. Raggan meesha jooga cidday u gacan qaadaan way baabi'iyaan. Waxaan ballanta iyo hadalka ayo qor haddaan nool lahay, Habari Yoonis baa ima doonta Jabuuti, ay xildhibaana ka dhigi doonaan, ay kuraasada oo dhan ay sii doonaan, si iniga iyaka ay noogu xumeynayaan. Ummaddana maxay ka dhaadhici doonaan? Raggii hawr abartii baa naga qabanay Ciiso.
Cabdiraxiinow, hal kelmadaan ku idhaahdo, hal kelmadaan ku idhaahdo. Waar haddii Habar Awal uu mamaasan ku shaqaystay oo uu mamaasan ku shaqaystay intuu kursiga ku fadhiyey, qofka shaqaalaha ah ee qofka decision go'aanka gaadhaya baa la bedelaa. Qofka shaqaalihii ka imaadana wuu shaqayn doonaa uun kowdhe. Muhiimaddu waxa weeyaan siyaasaddu maaha Siyaasaddu ma qayaxna.
Wuu shaqayn doonaaye. Xaggaa ka hadlay ma fahmin. Mee uu shaqayn doonaaye, laakiin qadaraasadii, dhaqaalihii, hantidii yaa soconaysa.
Mala socotaa?
Haye.
Eeg, iminka waxaan ku yidhi Jabuuti meeshii biyolo oo dhan inigaa fadhiya. Hadda meeshii koob biyo saa looga cabayo inigaa fadhiyo, inigaa caba biyaha. Dad reer Jabuuti biyo ma cabaan, kaafee ma cabaan, waxba ma cunaan. Raggii baa gaba loo xidhay, waa adiga ay arkay inaan gabacad iska sito inaan la socda. Walaahi maadeer, waxa weeye baasha kaale inaga nasiya. Haye, haddii Ilaahay idhaahdo oo waana ku salaamaya insha Allah, dibna
War Cabdiraxiinow, war Cabdiraxiinow, war Cabdiraxiinow, fiidiyooyadaadu Hargeysa way gaadhaan kowdhe. Dad badan oo Hargeysa baa informationka kaa qaata.
Hargeysa waa dadkaygii, reer Hargeysa waa dadkaygii, waa dhiigaygii iyo dheecaankaygii.
Kowdhe. Bas.
Muuse Bixi waa dhiigaygii.
Haddaba Haddaba bahasha systemka ninka ku jira, systemka ninka ku jira unbaad dhaliilasaaye. Reeraha naga daa, reeraha naga daayo. Ninka systemka ku jira ee la qabanayo kaan qabo, kowdhe.
Inaad dee siyaasadda Jabuuti waxay ku sallaysan tahay reeray ku sallaysan tahay, seedi leedahay shaarsigaa soo qaatay kaada.
Baniyu ninkaagaas eeg inaan kaa dhegeysan inaad waxaad doonaysaa ka waran ya. War anu aan mayga iska sii haysta. Waxa weeyaan walaalayaal, siyaasaddu Kolba ninka systemka ku jira unbaa la dhaliyaa, kowdhe.
Ku soco, ku soco. Haye.
Markaa Cabdiraxiino walaal, waan kuu soo ducaynayaa, kowdhe. Hargeysana aad baa lagaala socdaa, okay?
Maasha Allah, wareer Hargeysa igu
Waanu ku ogolnahay walaal, waanu soo ducaynaynaa. Dadka Jabuuti nolol fiican baanu u rajaynaynaa ya.
Hargeysa waxay igu dambeysay baan u malaynayaa 2001dii maxayd mooyaan, ma garanayo. Markaaba igu dambeysay Hargeysa oo
Marka labaada dalka timaado ee Jabuuti aad soo gaadheed, Jabuuti aad qabsato, noo kaale Hargeyso. Hargeysaan ku geyno, Burcaan ku geyno, Ceerigaa baanu ku geyno, Gebile baanu ku geyno, Boor baanu
Gobbaa tihiin, laakiin aan wax kale maanta niman ley war waan habar abartii Jabuuti oo war waa lagu soo socdaay calashaan soo jeeda. Wallahi niman badan oo habar abar ay la soo hadlo, ii mahad celiyo, iyo waryaa gulaalo waadna baraarujisay, ma faata oo waadna baraarujisay igu yidhi, ma garanaysaa inaadan ya. Kolkaa dee systemka Jabuuti ka jirana waan aqaanaa, waa system qabiilo horaa meesha laga saaraa, qabiilo kaloo cusub baa la soo geliyaa si madaxu meesha uu sii joogo. Adu fahal baasha lala socotaa ma?
Okay, okay, hay walaal, hay walaal, waan soo wada hadli.
Okay walaal.
Public area joogaa, waan kula soo hadli doonaa walaal. Annagu ma gabanno, annagu ma gabanno. In yaroo wax cuntay nima mateli karta annaga, in yaroo wax cuntay nima mateli karta walaal. Waynu nii ducaynaa. Dadka ayaa hantiya, dadka ayaa hantiya, dadka reer Jabuuti baa hantiya. Saasa wey, aynkaa wey. Dee aniguba hawar walbaa ka dhashee, arrintana dhulka dhig, dhulka, dhulka.
Waraa Jibriil Yonis, waraa Jibriil Yonis waa boqortooyadii wararkan iska le, maxaa ku dhahdaaye, Gabiila iska le, igu salaan.
Haa, waka, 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 arrintaa dhulka dhig, arrintaa dhulka dhig, okay.
Way dhantahay.
Aniguba hawar walbaan ahay dee.
Warsiina meegaagtu kaabadunba inay la daba socotaa. Mee kaafee kulul baan cabayaa, waana qaadiraysan oo shift night habeen baan shaqeeyaa. Bal anigii baa wax kaawadeenayo halkan komoteeradina anaga laga kaawadeenaya. Seynab meegaa iska daaysa, iyadu waa gabar weyne suuban xirsidaasi meel walba igu dhex kaawadaysaa. Seynab caydeeda anaa u fasaxay. Seynabay, fasax Ilaahay baa tahay, waxaad doonaysa ku sheegtaa hadduu Alla idhaahdo. Aad baan idiin soo salaamaya dhammaantiin. Wallah baan leeyahay ragga maxaan ku dhahdaaye hawr awarna waxaan leeyahay kaftan bay i tahayd, waan jecel lahay dhiiggayga dheecaanka inaad tihiin, laakiin baasha kaale maanta naga qabta. Intaan baan inii sheegayaa, bahashii baan inagu wareejinaynaa iniga. Warsalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaan hawada ku kulmi doono, war waa odaygii Gulaal oo inile haye waa yahay. Seyna meegaag waan ku soo dhukunayaa. Noolow, war wada noolaada dhammaantiin. War waxba service kale maaha. Farxaan wadana samasaba bay ku sheekeyn jirtay, kabtan booliis aan ahoo Cabdillahi Cabdi aan u shaqeeyaayo. Farxaan bay ka cabsin jirtay, magaran miskiinka. Ee waa gabar iyaduna iska reer Jabuuti, iska ciisaa, iska noolaatay, iska day. War dhammaantiin waan wada salaamayn maala, waa yar seexanayaa.
Hadhow baan shaqo galayaa. Hay,